Cidiyahu inay sidaan ay noqdaan, cididu inay baaba'do, yaraato, jajab uu ku socdo mar walbo, afkeeda hore uu soo dhammaado, qeybta dambena ay soo kuusato, dhinacyadana ay kasoo yaraato, waxaa loo yaqaanaa caabuqa ku dhaco ama fangiga ama cambaarta saameysa cidiyaha. In cididu sidaan ay noqoto waxaa loo yaqaanaa onychomycosis. In qofka cididiisu baaba'do ama fangi hoos ugu sameysmo had iyo jeer waa lagu arkaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka koowaad waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Clipkan inta aanan gudagelin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan mawduuciga furin, mar labaad liketa, followga, subscribe-ka inaan laga baqiilin YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Caabuqan ama fangigan ku samaysma cidiyaha loona yaqaano onychomycosis ama tinea unguium had iyo jeer waa lagu arkaa qeybaha kala duwan ee bulshada in cidiyahoodu ay noqdeen kuwa afka hore ka dhammaada, dhexdana ay ka noqoto mid aada midabkeedu isu bedela, jaalo midab ah uu soo galo, sidoo kale dhinacyadana ay kasoo aruurto, soona kuusato cidida, siina jajabayso, koritaan badanna uusan jirin. Waxaa keena caabuqa fangiga noocyadiisa kala duwan. Haddii jeerna qofka lagu arkayo in fangi marka uu ku dhaco kuna daaho in cididiisu ay ka qayb qaadanayo inuu burburiyo. Sida guud waxyaabaha khatarta ah ee soo gudbin karo ama factorska ka qayb qaadan kara inay soo gudbiyaan arrintan ama qofka inay cambaar ay ka saameyso cidihiisa waxaa ka mid ah in nadaafadiisu ay aada u yar tahay, sidoo kale qoyaan badan inuu ku dhex jiro ama dhaqitaan badan qeybaha bulshada sida gabdhaha ama hooyooyinkooda dharka in badan markay oomada ay ku dhaqaan ama ay u adeegsadaan si toosa, waxaa dhacda cidiyaha, suulka ama faraha inay burburaan, taasoo fangiga uu ka faa'iideysanayo inuu ku dhex noolaado lakabyada hoose ee cidida iyo maqaarka u dhexeeya. Sidoo kale waxyaabaha kale ee factorska la dhihi karo ka qayb qaadan karo waxaa ka mid ah swimming, in qofka mar walba uu ku dabaalanayo meelo ay biyo fadhiyaan, taasoo aanan ahayn kuwa nadiif ah. Haddii jeer waxaa lagu arkaya in cidiyihiisu ay baaba-aan, soo kuukuustaan, jajabaan, inta badanna aysan korin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo in cidiyaha uu fangi uu galo waxaa ka mid ah in qofka uu yahay autoimmune disease, habdifaaciisa jirka inuu liito, ama cudurada daaha inuu isticmaalo daawooyinkooda. Waxa ay keenaan in fangiga uu ka faa'iideysto qeybo ka mid ah jirka, gaar ahaan cidiyaha inuu baabi'iyo. Sidoo kale dadka la nool cudurada wadnaha ku dhaco, inta badanna dhiigoodu uusan xididaha si toosa dhiig fiican uusan u geynin, waxaa dhacda ayagana inay ku dhacdo cidiyaha in qofka lagu arko inay soo kuustaan, jaalo noqdaan, oxygenkoodu yaryahay, infection caabuqaas fangigana uu ka galay. Inta badan caabuqan wuxuu ku imaani karaa in fanka hore uu ugu dhacay qofka ama qeybo ka mid ah fangi jirkiisa inuu saameeyey, gaar ahaan nooca loo yaqaano tinea cruris, oo ah fangiga saameeya ama cambaarta saameysa cajarada. Hadduusan qofka iska daaweynin, waxaa la arkaa in qeybo ka mid ah cididiisu ama cidiyihiisu inay baaba'een. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah dadka warshadaha ka shaqeeya ama chemical reagentska sida baasiinka, oomada, waxyaabaha la mid ah ee gacmaha soo gaari kara oo chemical ah, in qofka in muddaha markuu isticmaalo in lagu arkayo farihiisu inay isbedelaan, gaar ahaan cidiyaha inay noqdaan kuwo dhammaada, jajaba, soo kuukuusta, qofkana uu ku arkayo xanuun iyo dikaan iyo cuncun badan. Inta badan qofku wuxuu isku arkaa, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in qofka dhinacyadu ay cuncunayaan, haddii jeer xoqitaan badan uu sameynayo, sidoo kale xanuun iyo dikaan badan iyo huur uu ku dareemayo. Dhanka iyo daawada markaan u imaano, waxaa muhiima kow inaad ogaatid in cididaadu marba marka ka dambeyso ee sii baaba'ayso, inaad ka hortagtid, daawooyinkii loogu talagalana aad qaadatid. Sida guud waa inaad nadaafadda ku dadaashaa, cididu waxyaabaha dhibaya inaad ka ilaalisaa, suulka ama faraha cidida baaba'aysa inaad ka ilaalisaa waxyaabaha dhibayo isticmaalkooda. Marka labaad waa inaad isticmaashaa daawada antifungal, gaar ahaan noocyada drugska, daawooyinka kaniiniga, kuwaasoo inta badan had iyo jeer yareeya in cididu aysan sii baabi'in. Waxaana loo yaqaanaa noocaas terbinafine. In qofka uu qaato ugu yaraan ilaa iyo 4 bilood ilaa iyo 6 bilood, waxa ay keeni kartaa in qofka had iyo jeer ay ka yaraato in cididu ay sii dhimato, sidoo kale in cididu ay noqoto mid sii baaba'da. Waxa ay soo celin kartaa daawadaas haddii dabcan uu tissuegu koro oo cididu uusan dhimanin in cididu ay soo noolaan karto. Terbinafine Laba nooc ayaa jirto oo ah nooc 250 milligram ilaa nooc 500 milligram. Haddii jeerna dabcan qofku wuxuu muhiim ah inuu si toosa u qaato daawada ilaa iyo 6 bilood. Waxaa muhiima marka ay noqotay in daawada aada isticmaalaysid in dhakhtarkaaga waxyaabaha uu ku furay inaad qaadatid, waxyaabaha uu kaa joojin inaad joojisid. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinaynaa. Wixii tale iyo tusaale, insha Allah mawduucyo kale ayaan kasoo diyaarinaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.